Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad ku mahadsan tahay la socodka, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhowaada. Aniga runtaad igu imaanaysaa, wax alla iyo wixii jira ummadda Soomaaliyeed u soo gudbiyaa. Halkudhigeennu gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna xaqa ayaan ku sheegaynaa. Dhinac microphone aan ka wadanaa, xaqaan sheegaynaa, gacanta kalena waan ku cibaadaysanaynaa. Dalku maanta samata bixinuu u baahan yahay. Dulmi kasta oo jira haddaan la iftiimin, dulmigaasi dhibaatadii ka dhalata qayb baad ka leedahay. Warbaahinteeda waxa ay diyaar u tahay meel kastay arrintu ka qurunsan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo iftiimiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a: mar walba waxaan maqalnaa dowladda Turkiga waa walaalahay. Mar walba waxaan maqalnaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ka maqalnaa Erdogan inuu yahay walaal. Balse aniga waxaa isku kay qaban laha, maanta Addis Ababuu ka degay. Dowladda Turkiga maalgashiga ay Etoobiya ku samayso waa in ka badan 3 bilyan waay. Shirkado ayay ku leedahay gudaha dalka Etoobiya. Shaqaalaha shirkadahaasi waxay kor u dhaafayaan 40,000 oo Etoobiyaan. Wuxuu diyaar u yahay shaqaale kale oo Etoobiya laga qaadayo oo Turkiga la geynayo oo halkaasi shaqaale ka noqonayaan. Maxay siiyeen dowladda Etoobiya? Maxaa annaga noo dhiman oo aan sii karnaa? Intaan annagu siinay Turkiga iyo intay Etoobiya siisay haddaan isdhinac dhigay, waxaa ii soo bixi waayey Erdogan inuu yahay nin Soomaaliya la safan. Soomaaliya shidaal bay ku wareejisay qandaraas aan la ogeyn xilliga uu dhammaanayo. Qandaraaskii loo saxiixay dowladda Turkiga ee khayraadka baddeenna xilliguu dhammaanayo lama oga. Maxaan ka yaraysanay? Maxay tahay sababta kaliftay in shaqaale wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Turkiga jooga lasoo tarxiilo, halka shaqaale laga qaato Soomaaliya iska daayay, kuwii joogay Turkigaa lasoo celinayaa tarxiil? Waxaan rabaa inaanu bal isla aragno walaalaha Turkiga waxay noo qabteen. Shan jiingadoodaa jirta oo aan shalay halkan kasoo gudbiyey. Shantaasi jiingadood ay noo dhiseen: kow, labo, saddex, afar, shan. Siyaasad xumada, madaxweyne baahan, dowlad lacag samaynaysa, future-ka qaranka iyo sharafta Soomaalinimo ma ilaalin kartaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimin doonaa. Bal Soomaaliya iswaafajiya. Madaxda dalka maamulaysa iyo kuwa taageersan waxay noo sheegaan inay ka gudbeen nidaamkii qabiiliga, loo gudbay qof iyo cod, dimuqraadiyad, dowladnimo wanaag ayay noo sheegaan. Haddana waxay ku leeyihiin lama aqbali doono nin gobol kale ka yimid oo boorso wato Muqdisho yimaado madaxweyne ka noqo. Waxaan garan waaye meelaan u raaco. Midda kale, waxaan garan waaye kuwa leh nin boorso la ordayo oo gobol ka yimid oo raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo aqbali mayno. Qofka Muqdisho ka yidhaahda, ma codka gobolka Banaadiruu ku hadlay mise codka dadka Soomaaliyeed ku hadlay? Dowladnimada Soomaaliya ma Banaadir keliya laga leeyahay? Waxaan rabaa dadku inay ogaadaan meeshay arrintu ka qurunsan tahay oo muhiima. Bulshada ayaana u itimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Shacabku hadda way ka dharagsan yihiin barabagaando kasta, abaabulka kooxda madaxtooyada. Qof walbana wuxuu og yahay waxa u muuqda, waxa qarsoon iyo weliba waxa imaan kara. Dhammaan waa la sawirtay oo dadku way ogaadeen maskaxda siyaasadeed ee madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka maanta dhisan. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, horay aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 18 bisha labaad sanadka 2026. Soomaaliyey, madaxda dalka maamulaysa iyo kuwa taageersan waxay noo sheegaan in laga gudbay qabiili, loo gudbay qarannimo, loo gudbay dimuqraadiyad, loo gudbay sinaan, la aadi doono qof iyo cod. Hadalkaa si fiican u dhegeyso. Qabiiliyaa laga gudbay, qabyaaladaa laga gudbay, cadaaladaa la aaday, sinaanaa la aaday, horu socdaa la aaday, qof iyo cod baa la aaday. Isla ninka sidaa kule haddana wuxuu ku leeyahay Lama aqbali doono nin boorso wato gobol kale ka yimid inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waa isku kay qaban weyda. Marka maxaa loola jeedaa nin gobol kale ka yimid oo Muqdisho yimid madaxweyne noqon maayo? Si qeexanaan u sheegaya, anigu xaqa weligay ma sarbeebin, siday tahay ayaan u fasirayaa. Qofka sidaa leh waa qabiil, kursigana qabiil buu ku matelaa. Kaba soo qaba guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa nin Hawiye ah, Banaadiruu joogaa. Hadduu yidhahdo nin boorso wato gobol kale ka yimid inta madaxweyne ka noqon maayo. Kaba soo qabo wasiirka gaashaandhigga, waa nin ka soo jeedo Hawiye, reer Banaadira. Hadduu yidhahdo nin boorso wato halkaa madaxweyne ka noqon maayo, hadalkiioo qeexan halkaasuu ku jiraa, laakiin waa la idiin sarbeebaa, warbaahinteeduna waxa ma sarbeebto. Waxaa loola jeedaa nin Daarooda madaxweyne ka noqon maayo Soomaaliya, maxaa yeele waa Dani iyo Axmed Madoobe. Waa hadal ku socda Dani, waa hadal ku socda Axmed Madoobe, waa hadal ku socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuley Axmed Madoobe madaxweyne Soomaaliyeed uma sharaxna. Labada ninee targetka waa Dani iyo Farmaajo. Waayahay, bal dimuqraadiyadan wadaa, qof iyo codaan wadaa, Daaroodna waa diidanahay, iswaafaji. Adaan kaa rabaa, isku keen. Dimuqraadiyadan rabaa, haddana Daaroodaan diidanahay. Waxaad arkaysaa qof 5 daqiiqo wadaniyad kaaga sheekeynaya, oo horumar kaaga sheekeynaya, oo barwaaqo kuu sheegaya, oo khayraad kaaga sheekeynaya, oo horumarka dalka kaaga sheekeynaya, oo ku tusaya in qabyaaladda haddii laga gudbo sharaf iyo horumar iyo dowladnimo ay taalo. Markaad u riyaaqdo, gadaal dambe wuxuu ku leeyahay: "Wallahi nin Daarooda waa ka raysano, wallahi, wallahi nin Daarooda filada jooga waa ka raysano, wallahi, wallahi inuu iska joogo Xasan Sheekh ayaa fiican, wallahi madaxweyne Xasan Sheekh hadduu joogi lahaa." Waa qof Hawiye ah, wadaniyaduu kaaga sheekeeyey. Gadaal dambe wuxuu ku yidhi ninkan ha iska joogo. Qabyaaladuu kaa waaniyey, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ha iska joogo. Wuxuu kaaga sheekeynayaa in sinaan iyo horusocod la samaynayo, haddana wuxuu ku leeyahay qofkan ha iska joogo. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Arrin aanan iswaafaqayn, arrin aan hal meel oo laga qaato aynan lahayn. Qolo waxaa jirta hadda madaxtooyada u shaqaysa oo duubka dhaqanka wata, ama iyagoo dhalinyaro ah magacyo dhaqan sheegta, malaaq, ugaas, nabadoon. Madaxtooyadaa biisha. Wuxuu ku leeyahay nabadoonaan ahay, qabiilaa nabadoon u ahay. Wuxuu wax ka sheegayaa maamul dalka ka dhisan oo dowladda. Waa nabadoon Hawiye, meediyuhu fadhiyaa, madaxweyne Daniyow darbaan budla dul tegaya, Dani waa noocaas, Dani waa ka. Qofka ku daawanaya adigoo Hawiye ah, markaad Dani ku fogaato, wadaniyad u sawirmi mayso, dowladnimona u sawirmi mayso. Inaad tahay qof dowladnimo ilaalinaya oo run sheegayana uma fasir mayso. Nabadoon adigoo ahna siyaasadda waxba kaama gelin, oo iyaduna waa qodobku celinaya. Madaxtooyada lacag ku bixinaysa madaxda qaranka. Marka in qof cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo, laga been abuuro. Tusaale, hadda Dani ayay inta badan weeraraan. Madaxweyne Dani dembi miyuu galay? Muxuu yahay waxyaabay ku haystaan? Madaxweyne Dani heshiisaa lala galay, balanaa lala galay, balantiyaa looga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduunan Dani garab istaagi lahayn, Soomaaliya madaxweyne kama noqon lahayn. Ma isku diidannahay? Doorashadii 2022 Ilaahay amarkii iyo madaxweyne Dani awgii buu madaxweyne ku noqday. Dani arrintaasi kaalinuu ku lahaa. Waxaa la diidaa marka madaxweynihii baa ballan la'aan iyo dhaqankaas kula dhaqmay. Dani arrintaasuu ka carooday. Waxay kala fogaadeen dhammaadkii sanadkii 2022. Halkaa markay arrintu marayso, madaxweynuhu wuxuu sameeyey kabahu ka daba gashay. Puntland waa burbure, 24 beriyuu ku burburaysaa, Puntland waa u dhammaatay, Puntland waa lagu kala tegayaa. Abaabulkii dagaalkii ee Aranjan ee ka dhacay Garowe, markay soo dhowey doorashadii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo mar kale loo doortay Puntland. Haddaad xasuusataan, November anigu Puntland baan joogay. November iyo December Puntland anoo ku sugan, waa 2023, ayaa laga abaabulayay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Goob joog baan ahaa. 2004, 2024 January 8-deedii markuu adkaaday Saciid Cabdullaahi Deni, xaniyihiisa ku soo baxay, dadka reer Puntlandna ay u hiiliyeen, la ogaaday inuu maanta cadow burburinayo Puntland uu meel kale ka yimid.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaaday inuu caleemasaarkii tago. Kadibna dowladda Puntland waxay tiri intii laga helayo qaran Soomaaliyeed, annagu iskeenaan isku maamulaynaa. Maxaa loo fasiray? Hawiyenimaday necab yihiin, Hawiyey cadow ku yihiin, Muqdishoy cadow ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni yaa Muqdisho ku dhashay? Xasan Sheekh Hiiraanu ku dhashay, Saciid Cabdullaahi Danina Howl Wadaag. Madaxweyne Farmaajo waa beri, Xasan Sheekhna Hiiraanu ka yimid, aabihiina Galguduudu ka yimid. Marka maxay tahay sababta? Qabiilaa lagu riixaya, qabiil. Marka wadaniyad, dimuqraadiyad, horu socod, sinaan iyo waxa aniga isku kayg qaban la oo aan doonaya dadkaygu inay wax badan ka ogaadaan, waxaa isku kay qaban la dalkan dimuqraadiyad gaarsiinaynaa, dalkii baanu horumar ka wadnaa, dalkii baynu ka gudbinaynaa nidaamkii qabiiliga, u gudbinaynaa nidaam qof iyo coda, haddana dadkii baan kala fogeynaynaa. Maxaa la sameeyey? Maamul dhan oo dhisan oo Jubbaland ayaa la yidhi New Jubbaland baa laga dhinac dhisayaa. Ma dimuqraadiyad ba? Ma dowladnima? Ma sinaana? Maya. Axmed Madoobe doorashadiisu xalaal ma ahayn. Yaa saaleh? Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Saddexdoodii 2019 waxa ay ka alalaasayeen 2019 doorashadii Axmed Madoobe. Saddexdooduba waxay noo ammaaneen oo ay noo sheegeen doorashadii ka dhacday Kismaayo inay tahay mid xor iyo xalaal. Xamse campaignerkii Axmed Madoobe uu ahaa, doorashada isagaa qabanqaabinaya. Seen isku waafajinaynaa marka ra-iisul wasaarihii doorashada Axmed Madoobe qabanqaabiyey hadduu ku yidhaahdo doorashadan xalaal ma aha? Tee 25-kii November tii dhacday 2024 waxay ahayd mid aan xor iyo xalaal ahayn. Haye, tii 2019-na xalaalay ahayd. Xalaal haddaan kaa yeelo, bulshada igu xiran hadday kaa yeelaan, waa arkaynaa. Muhiimadda marka qarannimo, midnimo iyo horsocod uma socdaan qolada madaxtooyada joogta. Waa kursigan sidee baan usii joogi karnaa? Hadday wanaag wadaan maba diidi lahayn. Dad wanaag wada, horumar wada, dalka sare u qaadaya, hadday xitaa naboobaan oo yidhaahdaan qasab ayaan madaxtooyada ku joogaynaa, wax uun baan ugu xilan lahayn. Laakiin ninkii dhaafi waayey goob ganacsi, goob cibaado, xarun iskuul oo habeen iyo maalin Muqdisho laga ooyayo, ma sii karnaa fursad kale uu madaxtooyada kusii joogo? Ma sii karnaa? Jawaabtu way caddahay, waa maya. Halkaas maxaa ka cad marka? Ummadayda sharafta leh inaysan oggolayn qolo dhaqankoodii aan aragnay. Mar baynu qatarannay, mar labaadaan qalad galnay 2022 inaan Xasan Sheekh soo ceshano. Annaga maa qalad saddexaad galayn inaynu Damujadiid keensano 2012? Qaladkii koowaaday ahayd. Waxaan sii qaldannay inaynu soo ceshano 2022. Ma qaldami karnaa marka 2026, annagoo weliba haysana tiknolojiyad casri ah? Meeshay Soomaaliya taagnayd 2012 ma taagna 2016. Iska daa 12, 2022 meeshaynu taagnay ma taagnin 2026. Maxay ku tusinaysaa marka? Waayo aragnimada iyo go'a inoo kordhay god kale mana lagu ridi karaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan rabaa marka dadku inay ogaadaan qof nacayb ma jirto, qof la necab yahay male, qof la diidayo ama qof colaad lagula jiro ma jiro, qof qabiil lagu nacayo ma jiro, qabyaalad mas jirto. Waxaanu rabnaa waa dowladnimo. Waayo wixii qaldan inaanu sheegno, iftiimino. Allow salaamuraha walaalaha Turkiga. Turkiga waa noo hiiliyey annagoo dhiban ayuu 2011 abaar bahsan ka jirta Muqdisho ayuu tegay. Waayahay, maanta ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu soo dhaweeyey Erdogan, Addis Ababuu ka tegay. Ka warrama Soomaaliya, Etoobiya waxay ku maalgashatay, dowladda Turkiga maalgashanaysa 3 bilyan hanti ka badan. Shirkado ayaa ugu yaalla, 40,000 oo shaqaale Etoobiyaan kor u dhaafayaan inta u shaqaysa Turkiga. Sidoo kale waxaa jira Etoobiyaan laga qaado Etoobiya oo Turkiga la geeyo oo halkaa shaqa loo geeyo. Annaga 100 milyan ma dhamma lacagtuu lagu maalgashay oo inta badan lagu bixiyey xitaa Jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh oo aynan jirin maalgashi muuqda. Iska daa inuu shaqaale keensado oo annaga shirkado ama xarumaha dowladda Turkiga inaanu shaqaale ka noqonee, isaga ayaa Turkish kala imaanaya dalkiisa, markaasuu Soomaaliya keensanaya si annagu aanu uga faa'iidaysan shaqada dowladda Turkiga. Ma aaminaysaa qofka Soomaaliga ah ee u doonta Turki shaqo Soomaaliya jooga waxaa lagu qasbayaa inuu luuqadda barto, luuqadda Turkishka? Intan annagu dhihi lahayn waa inuu qofka ka shaqaynaya dhulkeenna uu luuqadayna bartaa, annagiyaa ku qasba markaan shaqo u doonanayno, iyadoo naloo ogoleyn xitaa 90% in haddanana la yidhahdo luuqadda ma yaqaanaa. Maxaan siinay annaga? Wax walba ayaan dowladda Turkiga siinay. Waxaa ugu dambeeyey hadda khayraadka baddeenna. Lama oga xitaa qandaraaskaasi goortuu dhammaanayo, ma 30 sanaa, ma 40 sanaa, ma in ka badan ba. Waxa ay noola dhaqmayaan xitaa si aanan aqligu usan saamaxayn. Walaal iisoo gurmada hadduu Turkigu yahay, muxuu igaga qaatay 95%? Ileen walaal aniga i jecel oo iisoo gurmaday oo dadka igaga sukeeya meequu iga qaadan lahaa? Waa aqli ka bax waaye. Waxaasoo dhan marka maxaa sababay? Maamul iyo hoggaan baahan ayaana hogaaminaya. Qofku markuu calooshiisa keliya ku aqli yahay, uunan future dambe fiirinayn, war mustaqbalka dalkaaga aadan fiirinayn, mustaqbalka khayraadkaaga aadan fiirinayn, qofka kuu imaanaya waa kaa faa'iidaysanaya baahidaada, damacaaga, waxyaabahaaga guraacan. Xaaladaasi iyo dhiiqadaan Xasan Sheekh Maxamuud bay korkiisa tahay. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha marxaladaha kala duwan ee arrimaha siyaasadda dalka kama aamusi doono. Tooshkaan la dul istaagaynaa. Balanteennu gacanna microphone ku wadanaa, xaqan ku sheegaynaa, gacanna waan ku cibaadaysanaynaa. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, subscribe saaro channelkan, calaamadda gambaleelka furo. Mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.